Maanta waxaan idiin wadaa alaab natural ah. Haddaad tahay dadka wejiga nabraha ku leh ama findoobka, biidni Allah maanta kuugu dambeysa, waa natural. Haddii aad tahay dadka wejiga ee allergy-ga ka qaba oo wejigu dildilaaco ama igsiimada ama cambaarta, sidoo kaleeto laga yaabo hargaba inuusan kugu dhicin oo sanadka dhan difaacaaga kor usoo qaadaysa biidni Allah. Haddaba maxaa sugaysaa? Videoga like. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, maanta waxaan idiin wadaa wax saddex. Waxaan ka sameysanaynaa geed natural ayaan waxaan ka sameysanaynaa scrub aada ugu wanaagsan caafimaadka iyo maqaarka oo daawo ah. Geedkan, asxaabta qaaliga, saad u jeedaanba, waa parsley ama ba'aduunis. Waa geed u wanaagsan caafimaadka. Digtooradeena waxay ka sameysay, digtoorada oo muxaadarooyinka lecture-adana siisa, sanadkii 2020-ka ayay waxay ka sameysay baaritaan wadanka Griiga. Waxay soo ogaatay inuu geedkan daawo u yahay qeyb kamida kansarka. Haddaba waa geed easy ah. Wuxuu u egyahay geedkan kabsar caleenta, wuuna la egyahay. Wadankeena waxaan rajeynayaa qof kasta inuu ku beero, waayo waa geed daawo ah. Walaalahayga, maanta waxaan sameysanaynaa sida wejiga, jirka oo dhan loo marsado, waayo geedkan waa daawo. Marka ugu dambeyntana shaah ayaan ka sameysanaynaa. Haddii aad shaahaas laasintid, biidni Allah hargab adiga ilmahaaga midna idinkuma dhacayo sanadka dhan, difaacaagana wuu soo dhismayaa. Haddaba waxaa la dhahay hadal badan haruub ma buuxiye, aan videogeena gudagalna. Walaalahayga, parsley-ga waxaa sameynaya caleemaha hore ayaa ka qaadanay, waa tume mooyiye kalaa ku tume. Haddii kaleeto waxaa ku tumeysaa, waa soo shiidanaysaa. Runtii asxaabta qaaliga, geedkan wuxuu u fiican yahay dadka nabraha ay kasoo baxaan wejiga. Nabraha meel kasta ha kaaga yaaleen, waa geed aamin ah. Yacni waxaan ka wadaa meel kastaa marsan kartaa, kilkilaha marsan kartaa, meel kastaa marsan kartaa. Hadaa saddex qeybood baan ka diyaarinaynaa. Qeybta labaad hadaa marsatid, kilkilaha wuu kuu cadeynayaa biidni Allah. Asxaabta qaaliga, parsley-ga waa soo tumeynaa. Wiilasha iyo gabdhahana geedkan way marsanayaan, waayo nabraha dadka markay teen age-ka yihiin nabro ayaa kasoo baxa, ama findoob ha ahaadeen ama nabro. Marka nabrahaas hadaa afka ka jartid, hadhow haara haaray kugu noqonaa. Ma la jaro, waxba ma lagu sameeyo biidni Allah. Alaabtana marineysaa, ma isku arkeysid, laakiin waa inaad laasintid. Ma dheheysid maataa marsaday ma iga baabi'in. Waxaa laga yaabaa asbuucii inay kaa baaba-aan biidni Allah. Asxaabta qaaliga, parsley-ga waa soo tunnay, malabaa ku dareynaa. Malabka saa ogtihiin shinida geeda kala duwan ayay soo daaqdaa. Waxay u fiican yahay malabka maqaarka wuu u fiican yahay, wejiga wuu filtaraareynaa, wuu nafaqeynayaa, wuxuu ka ilaalinaa duduubka. Saad ogtihiinba malabkuna waa daawo, aayad Qur-aan ah, geedkana waa daawo. Marka hadaa wiil tahay, wiilasha ma jecla wax badan in la isku dardaro. Asagoo malabka iyo asaga bes a isku marsan kartaa, saan inaa isku dartid. Haddii kaleeto dacarkan waxawaaye waa gelka dacarta. Dadka ma jecla dacarta, waxay fiicantahay iyadoo fresh ah, laakiin dadka way ka wahsanayaan. Marka gelkan oo diyaaraa jira, meel kasta waa lagu gadaa. Haddii aadan gelka haysan, waxaa ka wanaagsan dacarta, inaad jab yaroo dacaraa ku dareysaa, wejigaa marinay 25 daqiiqo, 15 daqiiqo hadaa degdegsan tahay u dayneysaa, wejigaa marineysaa. Maasha Allah, nabraha hadaa asbuucii laba jeer marisid, wejiga quruxna wuu kuu noqonayaa, nabrahana way kaa baaba-ayaan, oo waa inaa laasintid. Laakiin sidoo kale asxaabta qaaliga, meel kasta waa marsan kartaa. Waa geed aamina, caafimaadka u fiican, xanuunada khatarta ayuu ka hortagaa. Oo ani geedkan waan kasoo hadlay waxtarkiisa, waxaan idiin dhigayaa videoga descriptionka. Haddaba waxaan diyaarsanaynaa wixii labaad. Waan idiin sheegay, saddex waxyaabood ayaan kasoo diyaariyey. Tan kale walaalahayga, geedkan aada u jeedaan bil dhan ayuu kuu ooli karaa. Haddaa u baahantihiin sida uu cagaar kugu ahaanayo, waa ii sheegi kartaan. Asxaabta qaaliga, waxa labaad oo aan sameysanayno kan waa caano boore, caano niida waaye. Caanihii aa haysatid ama kuwa ciyaalka siisatid ama caano boore un, caano boore ha ahaadeen aad soo qaadanaysaa. Haddaadan haysana, caano garoor a isticmaaleysa, laakiin caano booraha waxay u fiican yihiin wejiga, way kuu qurxinayaan, way cadeeyaan haddaad tahay dadka wejiga dufanka kule, laakiin kuuma fiicno. Asxaabta qaaliga, caano niidaha intii aa u baahantahay. Ani hadda malgacad ayaa inta ku shubayaa.
Runtii waxaan aan hadda sameynayno, kilkilaha hadaa ku dartid wax jab yar oo waxa loo yaqaano. Hadda waxaan ku darayaa, asxaabta qaaliga, parsley-gii inta iiga hartay. Wax yaraa iyaare, ani wax badan ma soo tumin, laakiin adiga bay kugu xiran tahay waxay aa marsanaysid. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan isku daray parsley tuman iyo caano boore, caano niide ka u taqaanid, ama noocay caana uuna haysatid, ama caanaha niidaha ahaada ama nooc kale. Malabaa ku dareynaa. Malabka shardi maaha inaa ku dartid, laakiin hadaa haysatid wuu u fiican yahay. Haddaadan haysan, parsley-ga keligiisaa tumeysaa, biyo yaraa ku dhibcine, wejigaa marine, nabraha saasuuba ku dhameynaya. Laakiin kawaan waa isku qurxin kartaa, nabraha way kaa baaba-ayaan, maasha Allah. Meel kasta oo jirkaada ka midana waa marsan kartaa, kilkilaha marsan kartaa, waa wax aamina. Waxaa ku darayaa jab liin dhanaana haddaad tahay inaa iscadeysid rabtid, waayo caananiidaha way ku cadeynayaan iyo liin dhanaanta. Sidoo kale jab yar oo, asxaabta qaaliga, waxaa soo tumeysaa milixa caruurta la siiya, maaragteen. Kilkilaha waa ku dareysaa, kilkilaha marsanay hadaad allergy ka qabin. Wuxuu udugoonna wuu kaaga dhigaa, kilkilahana wuu kuu cadeynaa. Bahalkan scrubkan, scrub waxaa la arki jiray ama cad ama madow ama buni eh. Maanta mid waxaa idiin wadaa cagaara oo natural. Asxaabta qaaliga, runtii cajib waay bahalkan. Sida kareem buu noqonayaa wejiga markaa marsatay, qurux adaaba wejigaaga jeclaanaya, nabro ma isku arkaysid. Waxaa laga yaabaa asbuucii laba jeer hadaa marsatid, bil gudaheed wejigaaga sulux sulux buu noqonaa, nabraada isku arkeen. Hadday nabro idinka soo baxaan, asxaabta qaaliga, afka ha ka jarinina. Waxaa markaad aad gaartid 30 sano ama 25 sano, waxaa arkay wejigaaga oo dhan oo ay waxyaabo barabara yeeshay, saasna adaa ku koos garaysay. Marka nabraha bahalkanaa la dirira, parsley-gan, maasha Allah waaye. Geedkan ujeedaan 15 beri ayuu talaagada ku jiray, sidiisiiba uu cagaaran yahay. Sidaa u sameeyey, haddii aa qofkii u baahan wuu isoo weydiin karaa. Walaalahayga, kan waa kii aan malabka bes ku darnay. Haddaa wiil tahoo degdegsan tahay, biyo ama malab iyo parsley isku darsanay, wejigaa marsanay, waayo nimanka ma jecla waxyaabaha la naashnaasho. Saasaa u marinay wejiga bahalkan. Asxaabta qaaliga, runtii cajib waaye. Naturalka ku dadaala, iska ilaaliya waxyaabaha kiimikada. Kiimikada wejiga idinka dilaysaa, hadhow waxaad u nuglaanaysaan xanuunada khatarta sida kansarka iyo waxyaabahaas. Allah raxmaanka naguma rido, inta qabtana Ilaahay ha ka caafiyo. Asxaabta qaaliga, geedkan runtii aada iyo aada ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka. Laakiin hadda waxaan ku dareynaa kan laba wax oo kaleeto oo u fiican. Meeshaa rabtidna waa marsan kartaa, jirkana quruxu kaaga dhigaya. Waa kareemkii saddexaad. Sawd cajiiba meeshan ka baxayo, dad waxay sameysanayaan guri aa la dhisooyaa. Marka waxaa laga yaabaa codka inuu iscaag sameeye, raalli ahaada walaalahayga. Halkan waxaan ku daray waxaa loo yaqaan yogurt, qaado weyn oo yogurt. Yogurt haddaadan haysan, caano garoor, caano garoor mataqaanaa? Caanaha oo garoorka ah qaado ah ku dareysaa, uma joojinaysid. Kaba soo qaad ma haysatid parsley-ga, waxaa marsanaysaa malabka, caananiidaha. Hadda kan waa parsley, malab iyo caanaha yogurtka. Yogurtka wejiga jileec uu ka dhigayaa. Waxaan ku darayaa qaado yariisa oo bun ah. Asxaabta qaaliga, bunka jirka wuxuu kasoo jaraa unugyada dhintay, wejiga kuu filtaraareynaa. Alaabtan qurux bay kaa dhigeen, nabrahay kaasoo jaree, xasaasiyaday kaa ilaalineysaa. Haddana waa wax natural. Waxa loo yaqaana yogurtka, waa aragteen hilibka marka lagu daraa jileec uu ka dhigaa wejiga, wax jileeca oo quruxa oo kaaga dhigaa. Adiga wejigaaga waa jeclaanaysaa. Alaabtan waa alaab natural. Geedkan parsley-ga ha yareysanina, waa geed yariisa oo aan lacag jooginoo bilaasha, laakiin nicmatu rabbina waa ku jirto. Isaga dhan waa daawo, yacni daawo natural miya oo bilaa lacaga miyaa u baahan tahay, mise waxaad rabtaa inaa alaab kiimikaala marsato wejigu kaa halaabo? Adig kuu taashaa. Videoga, asxaabta qaaliga, like dhahaya. Asxaabta qaaliga, shaahan parsley-ga hadaad maalintii laba jeer, saddex jeer ciyaalkaaga siisid, weligiin hargab idinkuma dhacayo biidna Allah. Parsley-ga waa soo dhaqeysaa, jikadaa dhigaysa isagoo nadiifa oo dhaqan. Ilmaha maantana waxaan ku tiraahdaa, "Hooyo, hargabaya, dhuunta i cunaysa." Markuu ku dhaho, "Hooyo, shaahi parsley-ga noo samee," parsley-ga caleemihiisaa jarjaraysaa. Wax ka dhib yar miyaa jira? Biyo aa soo karkarisaa, korka uga shubaysaa. Subxaan Allah, geedkan waa daawo. Hargab baan kugu dhaceen, fayrasyada, xanuunada khatarta intaba wuu la diriiraa. Wuxuu kaa ilaalinayaa oo kaleeto nabraha, daawo ayuu u yahay. Ani waxtarkiisa waan kasoo hadlay, asxaabta qaaliga, descriptionka idii dhigaya. Sanjabiil fresh hadaa Haysatid waa ku darsane. Haddaadan haysan, Soomaalida shaaha sanjabiisha sidii wax shaaha ugu darsadaan wax kale, marka guri kasta way taashaa oo saan waa sanjabiishan caadiga oo qalalana ku darsanay. Haddaa fresh haysatid, axsan, way kasii fiican tahay. Sidoo kale jablin dhanaana oo sidiisiyaa ku dhex ridaysaa. Asxaabta qaaliga, runtii shaahan kasoo qaad parsley maba haysatid, shaahana u baahantahay, daankawiis sameyso. Daankawiis waxaa la dhahaa sanjabiisha iyo liindhanaan. Ma haysatid, keligeed sameyso, nacnaca ku dareena. Asxaabta qaaliga, shaahan hadaa cabtid, lafaha hadday ku xanuunayaan way ku fiicnaanayaan, waayo filfisha, sanjabiisha iyo waxa loo yaqaano parsleyga waa waxyaabaha lowyaha jirka aada ugu wanaagsan. Ayaga dhan waa fitamiino socda. Liindhanaanta fayrasyada la dirirtaa, malabka waaba nafaqo. Marka shan wax oo ka sameysan yahay, hargab biidni Allah sanad dhan ma kugu dhacayo adiga ciyaalkaaga. Hadda waxaa lagu jiraa waqti fayrasya jiraan. Qof kasta oo idinka mida waa kula talinayaa shaahan. Runtii waa shaah cajaba. 5 daqiiqo ama 7 daqiiqo camalaad daboole, waa miireysaa. Shaah cajaba waaye. Iska ilaaliya waxyaabaha aan fiicneyn, ku dadaala alaabtaas scrubkaas cajabkana waa haysataan. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhee, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan wax kasta cusub aan soo dhigno. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.